Kulankan oo looga hadlayay amniga guud ee Soomaaliya iyo sidii ciidanka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka marka AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan waxa uu daba socday shir horey uga dhacay magaalada London iyo shir bishii December ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Markii shirka uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Wasiirka Amniga Gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii muhiimka ahaa ee kulanka looga hadlay.
Shirka maanta ka dhacay halkan uu hogaaminayo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Shirka wuxuu ka hadlaya ama wuxuu daba socday shirarkii ka dhacay London iyo shirkii ka dhacay bishii December magaalada Muqdisho uu shirkan daba socdaa. Shirka wuxuu ka hadlaya u diyaargarowga xilliga kala guurka ayuu ka hadlayay, sida ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahayd AMISOM dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxyaalo badan oo soo sameeyeen ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, warbixin laga baxshay, sida ciidamada militariga, ciidamada xoogga dalka oo militariga ah iyo ciidamada booliiska. Haddaan tusaale soo qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan hore usoo sameynay tirakoobkii hore oo bishii December aan soo gudbinay iyo tirakoob kale hadda socdo. Waqti xaadirkan la hadlaya waxaa maamul goboleedka Jubbaland ka socdo tirakoobka ciidamada booliiska. Waxaan ilaa hadda la tirakoobay oo biometric registration laga dhigay 2613 ayaa laga dhigay. Sidoo kale bisha 30-keeda oo 2 maalmo ka hartay waxay idan ka bilaabi doontaa Galmudug ayay ka bilaabi doontaa, iyadoo ujeedada ay tahay tirada iyo tayada ciidamada booliiska Soomaaliyeed in la ogaado, sidoo kale baahida ay u baahan yihiin la ogaado si ay ula wareegaan AMISOM. Waxaa kaloo sameynay assessment ah in Stadium Muqdisho ay isu raaceen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda amniga, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada AMISOM iyo international community, iyagoo u kuurgalayo in markay ka guuraan AMISOM in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska. Sidoo kale ciidamada markay meesha wareegaan, waxaan rabnaa intaas kadib in horumar laga sameeyo, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku wareegtay meesha iyo sida loo sameyn lahaa. Wasaaradda amniga howlahay wadda waxaa ka mid ah in shir maanta shala ka dhammaaday magaalada Garoobe oo qodobo wada wax ku ool lagu wada qaatay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarinaysaa ciidankii la wareegi lahaa amniga guud ee Soomaaliya marka ay ciidanka AMISOM ka baxaan dalka, iyada oo lagu jiro xaalad kala guur ah, sida ay mas'uuliyiinta dowladdu sheegeen. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.